Marka waa idin salaamayaa asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan uga hadlo dadka qaarkiis sida ii fahmeen. Horta aniga Soomaali bayna aha, Soomaali baa ahay, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Madaxweynihii hore taageeri jirtay, cidna kusoo qasbin oo iyadu maskaxdeeda inta kasoo maagtay iyo shaqadiisa iyo sidoo usu wax uu qabaayo yacni cajibisaan ahay. Marka madaxweyne Farmaajo kheyr Allaha siiyo, waan taageeray, waana taageersanahay, waana sheeg sheegi doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka waxaa idin sheegayaa dadka ku hayo waaway waaway Xaliime qabiilay raacda. War aniga haddaa qabiil rabo oo inaa qabyaalad rabo, qabyaalad inaa raaco rabo, markaa reer tolkay kasoo horjeesahaye dhahayay, war waxaad wadiino ma fiicno, yacni waxaad idinka wadiino ma fiicno, warsaan ha u dhaqmino, ayaan markaasaa qabiilka raaci lahaa, u sacbi lahaa, dhihi lahaa Farmaajo filadaha laga soo qaado, unuka iskaladooda ku raaci lahaa. Ma fahantay? Haddaad tirayna xataa qabiil ay raacdo, horta ummadda waa wada qabaa'il. Ani waxaan ahaa Hawiyo, waxaan ahaa naag Abgaal Ismaane, ma qarsado, Ilaaha iga dhaliyey. Haddii xukun la yiraahna xukun cilmaba u qabna beenku sheegin. Madaxweynihii Soomaaliya anakaa, kii Hirshabeelle anakaa, gudoomiyihii baarlamaanka anakaa. Qof la dulmiyimo waa laga yaabaa magacayna waa in dad lagu dulmiyey, magacayna ee Abgaalka ah in dad lagu dulmiyaaba laga yaabaa. Annaka Abgaal haddaan ana dul dad, yacni dad anaka nalama dulminin. Haddii runta laga hadlo, wax walbana 4.5 aa loo qaybsaday. Ninkii maanta idhahaya Xaliimaha qabyaalad iyo reere qabyaaladeed eh, wallahi adiga iisaa u fikirto, adiga iisaa u fikirto. Shala Farmaajo aniga ima dhihin taageer Farmaajo, anaa taageeray, garashadeydan ku taageeray, yacni waxqabadkiisa i cajibiyey. Haddana waa taageersanoo xisbi maanta hadduu samaysto, qofta koobaad oo xisbigiisa ka mid naqaysaa naqaan. Haddii codaa la dhiibaa la yirahda, qofta ugu ridi lahaa isagay ahaa le. Taa ogaada. Waxaa idin sheegayaa CBB, dadka CBB da ee ani qabyaalad lama xanuunsana. Haddaa qabyaalad raba inaa ka shaqeeyo, Xasanaa la safa lahay, Xasanaan dhihi lahay wuu saxan yahay. Naagti reer tolkeed kasoo horjeesato koowaad ani ina ahaya laga yaabaa, mana qarsanin. Waxaan kuu sheegayaa midda kalo, Xasan waxaan ku taageeraa idin sheegayaa. Xasan ani heer Shabeellada Dhexaan ahay, heer Shabeellada Dhexo aan ahay. Shabeellada Dhexo dhibkuu Shabaab ku hayay waad ogeedeen, dhibkuu Shabaab ku hayay isbaaro dhibkay ku hays waa ogeedeen. Maanta nafisay joogaan, Shabaabkiyaa laga bixiyey, isbaarooyinkaa la qaaday. Xasan aniga intaasaa ku taageero, qofta igu jecel iyo qofta igu jecleen ayday u taalla. Xasan waa Abgaal, anna Abgaalaan ahay. Haddii xil la yiraahaana ma taqaaniin, cilba maba u qabna xil anag. Abgaal Ismaanna waa la yaqaanaa, waa gogasha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Haddii maanta yacni la dhihi lahaa yacni midnimada Soomaaliyeed meeshay ka taagan yihiin waa la ogyahay. Siyaasi ugu oorkacsahayo dhahaya reer habal haddii tol dhan loocahayo, idinka idii taallaa. Kowdhe, aniga qabiil Soomaaliyeed oo caayhayo wax ka sheegaya ma jirto. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa Soomaali, ninkii ku oorkacsadana asigay taallaa. Waxaa idin sheegayaa qofka bili-aadanka inay fikirtay, wax raadiso ee yacni wax soo ogaato. War dagaalkan Shabaab markii hore waa la siyaasadeeyey, siyaasadaha inta la geliyey oo la yiri Macaawisleeya la hubayha, oo la yiri yacni meel walba laga maray oo ciidamadiyaa dhammaadeen la yiri. Maanta natiijadiisu markay soo baxda, haddana meel kale loo gedi la rabaa, loo gedi maayo. Annaka heer Shabeellada Dhexaananay, Hiiraan, Shabeellada Dhexo, Galgaduud, magaalada Muqdisho, Shabaab waa ka nafiseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Noocale FIFA aan leeyahay, qofkii ugu jecel iyo qofkii ugu necel. Madaxweynihii horena waa jeclahay baan kuu sheegmaa. Laba xisbi hadda maanta haddii xisbiyo iyo doorasho qof iyo cod la tago, aniga Farmaajaan ugu ridaya. Runtaa idin sheegaya, aan taageersanahay. Xasanna wuxuu qabto xaq shalay ana xaqa inaa ka hadlo oo Farmaajo wixii lagu dulmihaayo diido aan usoo gala. Haddana Xasan wixii lagu dulmaayo waan diidayaa. Xasan ha noolaado. Xasan waxaan leeyahay, mudane Xasan Sheekh, maanta qofkii ugu nici rabto ayaday u taallaa. Qofkii qabyaalad ugu rici rabtaan awalay qabyaalad Farmaajo ku taageersaneed.
Awali Farmaajo qabyaalad ku taageersaneed, ma fahanteen? Ani waxaan idin sheegayaa, dhaqaajiye dhibaan qabow dhaqaajiye dhowrti waa dhali. Horta aniga dhib, yacni dhib ani ka qabno oo Xasan naga dhaqaajiye. Marka dhibaan qabow dhaqaajiye dhaliilimaayo waa dhaxal, dhaxal waxa kore waa dhaxal, dhaliilima waa horta waa dhaxalo dhaliilima dhibaan qabow dhaqaajiye ee waa dhaxalo dhaliilima. Yacni Shabaab haddoo baxa, Xasan asaa sharaftiisa iyo wanaagiisa lahaa doono. Marka dhib aa qabow dhaqaajiye dhaliilima waana dhaxal, dhaxalow ka tegaya waay Xasan. Marka kursiga waa laga qaadi karaa, kursiga waa laga qaadi karaa, waxaagana waa laga qaadi karaa. Xasan Sheikh FIFA ha noolaado. Magaalada Muqdisho qaraxii waa ka dhammaaday, nabadgelyaa timid. Ilaa maanta Jowhar iyo Xamar baabuurtee lagu kala gooshayaa, xiintooda hoosteeda laga sheekaysaa, meel walbaa laga sheekaysaa. Xasanaa ku mahadsan, dadka shacabka Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin macaawsleyda kacday. Midda kale waxaa idin leeyahay, rag waxaa koray Shabaabka ragga shiilayo ee oosheeda jarow shiirba, Shabaabka ragga shiilayo ee eesheeda jarow shiirba. Ani waxaa idin sheegayaa, xisbigii hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka tirsanay, cidna iga bixi ma karto. Runtaa idiin sheegayaa, Xasanna wuxuu qabtay waxyaalahan ku dhaliilsana waa jirtaa, sida Maaraadkoo kale waa ku dhaliilsanahay. Ilaahay kuuma samdaraado, heshiiska Maaraadku waa ku dhaliilsanahay. Xasanna wuuna maqlayaa insha Allah. Soomaaliyana insha Allah horay u socon doontaa, Ilaahayna dib nooma celi doono hadduu ka tago iyo hadduu doorasho yimaado. Ani waxaa idin dhihi lahay, ninka qabiil iga dhigi rabo idinka idin tala. Qabiil waanahay, qabiilka ugu wanaagsan aan aaminsanahay inaan kasoo jeedo aniga, anigoona isfaaniyeynin, anigoo isfaaniyeynin oo faanna iska dhehaynin. Salka dowladda dadkay ku fadhido ilaa Cadalayo, Warshiiq, ilaa Jowhar iyo Mahadaay iyo dhulkaas Xamardayaha waxaa degan Abgaal Ismaan. Weligoodna midnimada Soomaaliyeed wax kama sheegin. Xamaraa nagula laaya ma dhihin, dhibaa nagu gaara ma dhihin. Waxaa wax allaalo war Etoobiyaana intaasoo kun naga dila anaga, intaasoo kun oo dadkayna noo soo hogaamiyeen, aan ku qaxno, ku barakacnay, uqdad aana koo qabno dhahayno waanalaha suuqa Etoobiyaana nagula soo horkacay. Ma aragta ana koo dhahayno? Maya, ma dhihin. Reer Muqdisho, reer Muqdisho ma dhihin. Ani waxaa idin leeyahay, dhallinyarada kasoo jeeda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo magaalada Muqdisho, nin Mareykan joogo oo Latin America joogo iyo nin Yurub joogo iyo qof Carbaha joogto iyo qof Afrikaan joogto, warkoo idin soo sheego intaa rumaysa leena, taa u jeedino, ishiina ku aragtiino oo maanta ciyaal weerar la haynin oo magaalada Muqdisho nabadgelyo lagu ordaya, taa taageeraa idin dhihi lahay. Xasanna waxaan ka codsan lahay, Xasanow, waxaan kaa codsan lahay, dhalinyarada Soomaaliyeed way ku taageeri, dhalinyarada Soomaaliyeed horumaray rabaan, shaqay rabaan. Waxaan ku dhihi lahay, laamigan oo Balcad iyo Jowhar horta dhammaystir, kow mashruucaas dhammaystir. Waxaan ku dhihi lahay, dhul kheyraadka ugu badan haddaa Shabaab ku xurayso ana ka haysano Hiiraan aan Soomaali oo dhan biisho. Dhulkaas Sacuudi Carabiya beeray kaa rabaan, beero ee ka tacbadaano, mashruucyo waaweyn ka fur, webiga biyo xereen iyo adduunyo ka furan ku dhihi lahay. Biyo xereen iyo adduunyo inta ka furtid, dhallinyaradana shaqasay ku hesho, intaaba la gaadarin waxaan laysku hasaasto iyo federaalkan oo laga bixi lahay iyo kheyraad ha lagu heshiiye iyo bad wax laga qodaya. Kowda hore horta beerahaas tacab ka faa'iidayso, mashruucyo waaweyn ka fuli, webiga xer, wax walba ka faa'iidayso. Xasanaan leeyahay, ka faa'iidayso intaan la gaarin bishadaalka iyo waxaa laysku haysto oo maalin walba la leeyahay maamul hebelaa diida la leeyahay. Midda adiga leedahay qofna kaa xigin ee Shabeellada Dhaxo iyo Shabeellada Hooso ilaa Hiiraan, dhulkaas mashruucyo oo carbaha ka fuliyan ku leeyahay, beerahaas iyo khayraadkaas ka fuli. Dhalinyarada Soomaaliyeedna laamigaas hadda u dhisto. Hadda waa aragta magaalada Muqdisho dhalinyarada taariib way iska dhaaftay.
Bajaajyadooday ku shaqaystaan, xooggeeday ku shaqaystaan. Maanta haddii Jowhar iyo Xamar laysku furo, dhalinyaro ku dhibaysan arka mise laamigana qof isbaara dhigaysa. Waana ugu mahad celaynaa maanta inay Jowhar iyo Xamar inta ku dhaxal hal isbaara iilin, hal isbaara iilin. Waa kaaga mahad celaa. Cadalayo Warshiiq inay hal isbaara iilin, waa kaaga mahad celihaa. Ninkii ugu jeclaan lahaa iyo ninkii ugu nacbaan lahaa, war aniga dowladnima raba, shaqsi doon waa. Shalay waxaa nagala gaday ciidamadii ilatariyaa fakadeen, waa baxeen. Hal jooga mala, 700, 800 aa baxeen. Saa u sugaayo isdhahay ciidamadu markay goboladooda tagaano way hadli doonaa, isdha wax hadlaa waayo. Shalay waxaa noola keenay ciidamadii oo labisan, faraxsan, si u faraxsan yaabaysa runergood loo wado, oo waxaan arkay Xasan Sheekh dhex rogo oo laleeyahay ciidamadii Eritrea laga keenay. War Ilaahay fiiri, Ilaahay inaan laga cabsahaynin oo ummadda Soomaaliyeed. War Xasan hadduu qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay sheeg. Adiga qofkaa xigta male, mucaarad iyo muxaafad madaxweyne uu yahay. Waxaa nagala gaday ciidamadii qaranka, waa dhammaadeen, waa kuwaan cayaaraya social media ka buuxaano. Beenta nagala gaday oo halka beenhoo nagala gadaa idin sheegaya. Wallaahi been iyo beenaa nagala gaday. Xasan haddaa necabta, shala waxaana niman dhanoo wariyaalo anaka warar ka dhigaysano oo haddaanan kooxda CBB nabad nolol warar ka dhigaysano waxay la ordayaan safiirka Sacuudi Carabiya is casilay. Muxuu isku casilay safiirka? La dhihi maayo. Safiirka shala asaa Xasan Sheekh inta diyaaradda shaqadou lahaa inta kasoo dhaweeyey ya oo shaqadou lahaa markuu kusoo dhaweeyey oo Ilaahay kuumasabdara diyaaradda kasoo dejiyey ilaa Jiddo la yimid, oo kabacdi la yiri safiirka Jaamacatal Carabaa joogo, ya aa jooga, Ilyaasaa jooga la yiri, oo wuxuu leeyahay aniga meeshaa galo. Asa shaqadiis waaba dhamaataba. Kii Ilyaas ayaa Jaamacatal Carab hadduu iscasila asi iyo qayaarkiis asi iyo xaggiiska dareed awalba xilku waa laga qaadi rabo, soo galaa la yiray, xilku waaba laga qaadi rabo, kusimo loo ahay, ma fahantay? Markaasaa anakii wixii nagala gadaya. War haddaa weriya tahay iyo haddaa aqoonyan tahay, war waxa sax sheeg. Safiiraa is casilay, madaxweynihii onta joog. War safiirka shaqadiisu waa dhammaystirtay, diyaaradda inuu kasoo dejiyo, inuu baabuurka lasoo raaco oo qasriga malaga keeno, waana Kenya. Safiirka inta shaqadiisa waa gutay. Maxaa uga shuqula marka Jaamacatal Carab shirce safiir kalaa jooge? Maxaa kii shaqadiisa lahaa joogo inuu garabka ka fadhiyo? Ilyaasaa ahay, Ilyaasna garabkuu ka fadhiyay. Oose anaku maanta waxaa noo soo qoraa gabartii madaxweynaha waxa ugu ahayd bartokoolka ay caysay, halkaanay ku joogsataa, halkaanay ku joog. Maxaa iskiin keenay? Markaa diyaaradda kasoo degaysa maxay ku caay weysay? Markaa oo soo saaraysay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, oo soo saaraysay baabuurka maxay kuula dagaali weysay? Markaa diyaaradda lasoo raacaysa maxay kuula dagaali weysay? Waxaa bartokool ku leeyna waxaa leedahay dadkiina waa la boodaya. Waxaa iiga sii daran, war haddaan Carabi aqoonin xataa ha isku hadlina. Xasan carabigiisa clear oo ahay, clear. Anaa dhegaystay, anigaa dhegaystay. Meelaha la ordaysin oo leedahay Xasan Sheekh carabigaa ka qaldan halkaan. War haddaa idinka qabiil la jirinteen, anaka qabiil lama jirinin. Xasan shala anaa kasoo horjeeday, qof iiga ad adkaad mucaaradkiisana ma jirin, qof iiga ad adkaad mucaaradkiisa ma jirin. Maantane wuxuu qabto waan u qirayaa, wuxuu qaldan waa sheegaya. Hadda idin sheegaya, maaraad wuxuu wada Xasan anigu kuma taageersani, kuma taageersani. Golaha wasiirada waaba soo mareen inay yani baarlamaanka Soomaaliya sharcigaas ka doodaan waaye. Waa inay yacni ciidamadeena la hoosgeynin maaraad. Taa ani waa kala soo horjeeda lase tan ma tahay oo shabaabka oo xureeye. Xasan waa sheegaya, waana ku taageeraya. Ninkii ugu nici laha iyo ninkii ugu jeclaa leh asiga oo tala aniga ii laa garay shar ii dheh, halkaan ii joogsa, aniga maba dhahbo, ma dhaho. Qofkii ii share garay iyo halkaan ii gey dhihi rabto asiga oo tala i dhegeyso amba i dhegeysan hadday rabto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee goboladaas ku nool, Hiiraan, Shabeellada Dhexo, Shabeellada Hoose, yacni Xamar, inta maanta shabaabka lagula dagaalamayo, war meel kasoo faniinay intaad dhegaysan leed kaa ishaada ku aragtay ee nafiskaas hesheen, kaas ku taageer Xasan. Ha ku taageeri nin baan iyo barbagaanta inta meeshan kula soo roogsaday ee lagu leeyahay musuq maasuqa halkaas ka dhaca, musuq maasuqa dadka la xisaabtamaaba. Hadday ayaga dhanba golaha wasiirada, xildhibaanada, hadday kullu ay wada qaldan yihiin, ila waa nala haastaa, waa nala haastaa, ma dhano maxaa dood noo dilaya oo noo dilaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa.
Qofta qayliyaysa dhahayso dalaa difaaca Twitter amba xeed amba Facebooka ka difaaca dhahayso, oo maanta dhahayso Facebooka ka difaaca ama Twitter ka difaaca dhahayso. War Twitter waxaa lagama difaaco, Facebookna wax lagama difaaco. Xasan wax ka qaadi maayo haddii runta laga hadlo. Aawo wasiiradan dooranay? Aawe xildhibaanadii dooranay? Aawe yacni dalka waa dhumayey, halkaanuu ka dhacyayay, intay ka baxayay, halkaanuu ka baxay? Aaway wasiiradeena? Naarifka been hoo la gudbaa, wallahi inaana yeelaynin. Wallaahi aniga qabiilna shaqo kumali, reer habalna shaqo kumali, naag Abgaal Ismaanaan ahay. Baan idiin sheegama, Abgaalaan ahay. Xasan waa ku taageeraa. Shalay saa Farmaajo u taageersana, u garab rogay Al-Shabaab inuu ka xureeyey Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug ayaan ku taageeraa. Fiifaan leeyahay. Qofkii igu jeclaa rabta iyo qofkii igu necb rabta asigay u taallaa. Aniga lacagaa leega qaadi jira amniyaad eh, maanta sanadkan leegama qaadin. Taa anaa xaqiiq u hayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ana sharaftiisa iyo qaymigiisa dhulka ku tuuri ma. Waan taageersanahay anigoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan oo xisbigiisa ka mid ah Xasana taageera. Farmaajo wuxuu qabta waa yaalaan. Ciidanka maanta Xasan ku dagaalamaya ee Shabaabka ku xiraya Farmaajaa dhisay. Waa idin caddeeya, Farmaajaa dhisay ciidanka maanta oo ku dagaalamayo oo Xasan ku dagaalamayo, ku xureeyayo Shabeella.